Cabashaana waxaan ka cabanaynaa inaan maxkamaddu gobolka dadka isku si u soo dhoweyn, isku si warkooda u tixgelinayn.
Garsoorahana waxaan leeyahay, gabadha maydka Allah u naxariistay, cadaalad bay u baahan tahay, Sayid Calina cadaalad buu u baahan
Social mediaha iyo waxyaabaha meelaha ka qayqaylinahay, taasina ma ahan wixii anagu aan sugaynay.
Cadaala ha sameeyeen, iyadna yaysan ugu danaynin, awalan naftooda ha ugu daneeyeen.
Waxaan arkayna markhaatiyaal ilmo saqiira ah oo dhalashay in markhaati loo keenay.
Annagu sideeda, sida odayaashu ay sheegeen, gabadhana cadaalada u rabnaa, Allah u naxariista walaasheen, wiilkana cadaalada u rabnaa.
Waxaan shirkan jaraa'id sababay oon u qabanay maxkamadda la horgeeyey dhibanaha iyo dadka dhibka sheeganaya ayaa waxaa nooga dhex muuqday. Waxaan isleenahay waxaa ku jira eexaysi baa ku jira, aan isleenahay ayaa nooga dhex muuqday. Sidaas darteed ayaan shirka jaraa'id u qabanay, ummaddana inaan kala hadalno rabnaa maqal iyo muuqaal. Waxaan dhaliishaas ay tahay cabashaana waxaan ka cabanaynaa inaan maxkamaddu gobolka dadka isku si u soo dhoweyn, isku si warkooda u tixgelinayn. Annagu waxaan codsannay wiilkanaana u horkeenna cadaaladda in cid waliba cadaalad hesho. Cadaaladdii waxaad moodaa inayna maxkamadda gobolka inayna ka dhex muuqan. Waxyaalaha aan u soo qaadanayno oon ku dhaliilaynana waxaa ka mid a: kow, marka hore dadka markhaatiga loo keeno, qofkii markhaati loo diraa wuxuu doono isagaa keena, laakiin markii la hor keenay maxkamaddu inay tixgelisay inay saqiir wax ka qorto, saqiir muuqanaya.
yahay. Inaan cabasho ballaaran oo sharci ah ka qabno. Kow, waxaa ka mid ah Sayid Cali markii dembiga lagu soo oogayey oo xeraalyuhu ku soo oogayey, wuxuu keenay dad aan sharciga islaamka iyo qaanuunku midna u ogoleen markhaatiyaasha. Waa ilmo yaryar oo saqiira ah. Annagu dad muslim ahaan nahay, meelow annagu la cuskaday ma naqaano in carruur yaryar oo booyaya oo maxuu ahaa maxkamaddii la keeno oo markhaati la weydiiyo. Waxaa laga rabaa, waxaan isleeyahay xadgudub uu sameeyey weeye ninka dacwadoogahu uu sameeyey, waa awood ku takrifal xaafiiska way. Marka taasna waxaan leenahay halkaas baanu iyadana maaragtay aan ka ifinaynaa. Waxaan leeyahay garsooraha ama qaadiga maxkamadda oo asagu haddii ilaahaydna go'aankaas leh, ninkii iga horreeyey baa halka ka hadlay oo nin culumaha sharciga saaray, innaguna ka aamusi mayno. Ilaahay wuxuu leeyahay: in Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahlihaa wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Dadka dhexdiisa inaad cadli ku xukunto ayaa lagaa rabaa. Cadli inaad ku xukuntaanna waa in wixii Ilaahay kugu addoonsaday aad qaadato. Qodobka nambarkiisu yahay hebel iyo hebel iyo hebel maaha cadli ku imaamaya kaas. Cadli waxa weeye Allahay ku samaystay, koomka ku keenay, ku soo gaarsiiyey inaad dad hor fadhiisato, ummaddiisa aad xukunto ayaa kugu addoonsaday fuli ayadaan kaa rabnaay. Aayadda isdultaag, waa ku addeecaynaa. Midda ka dambaysaana amraysa inaan ku addeecno haddaad cadaaladda fasho, haddaad cadaaladda fashayso. Markaas ninkaasna garsoorahana waxaan leeyahay, gabadha maydka Allah u naxariistay, cadaalad bay u baahan tahay, Sayid Calina cadaalad buu u baahan yahay.
Waxaase noo muuqday dhaliilo, dhaliilahaasaan ka cabanaynaa oo cabasho ka nahay. Dhaliilahaasoo ah waxaan arkayna, waa daawanaynay shalay maxkamadda life bay ahayd. Waxaan aragnay markhaatiyaal aan goob markhaati aan goobjoog ahayn in la yidhi markhaati buu yahay. Waxaan arkayna markhaatiyaal ilmo saqiira ah oo dhalashay in markhaati loo keenay. Waxaan arkaynay su'aalaha qaarkood oonaan ka arkaynay dhaliilo. Intaasoo dhan cabashaan ka nahay. Annagu ma diidanin inuu cadaalad hesho marxuumaddii, ehelkeedii iyo awlaaddeedii cadaalad hesho ma diidanin.
Laakiin waxaan rabnaa cadaaladda inuu dadku wada helaanoo mid dhintana helo, mid noolna helo.
Cadaala ha sameeyeen, iyadna yaysan ugu danaynin, awalan naftooda ha ugu daneeyeen. Cadaaladdu naftooda ayay marka koowaad dan u tahay. Haddii cadaalad darra ay dhacdana, khasaarada ugu horeyda ayagay ku dhacaysaa. Waxaa la yidhaahdaa, waxaa jira ma liibaane lagu liibaano. Ma liibaane lagu liibaano waxa weeye nin adiga aada og tahay oo cadaalad darro inta sameeyey kuu eexday, aduu maanta waa ku liibaantay, adduunyaad joogtaa, laakiin asagu ma liibaano weeyo, aakhire ma liibaanayo. Sidoo kaleeto dhanka kale waa sidoo kaleoo, haddii dhinaca kale uu cadaalad darro u sameeyo, asaguna waa ogyahay inuu samaynayo, ninka loo samaynayana waa ogyahay. Kaasu maantay waa ku liibaanoo dee waxbuu ka dhigtay, laakiin ninka aan liibaanayno aakhire khasaaraya asaga waa garsooraha ah ama dadka u dhexeeya. Waxaan leenahay marka anuu warkayga ku soo gaabinayaa, qof kasta oo ummadda loo dhiibay inuu dhexdeeda ka shaqeeyo, u garsooro, Ilaahay ka cabso.
Eheladii Sayid Cali iyo waalidiintii in aysan ka soo qayb gelin fadhigii maxkamadda, aysan soo fadhiisanoo bannaanka lagu celiyey, waxyaaba aad looga xumaaday noqotay. Dadkii la keenay meeshaas markhaatiyaasha ahaan aragnana, waxaan u aragnay inaysan mataqaanaa munaasab aysan ahayn. Annaguna dowladnimada iyo sharciga iyo maxkamadda iyo haddii Alla kuu ron yahay iyo in dadka walaalnimadooda iyo sharafkooda aliyana waa arrinka haddii Alla kuu ron yahay aanu jecelnahay oo aan dadaalka u samaynaynay. Dadka ehelada ahoo gabadha ee ka dhalatay, Allah u naxariista walaasheenna, dad aan walaalo nahay oo aqrabo nahay oo wax badan ay naga dhexeeyaan oo dhaliyo ah, walaalnimo ah weeye. Barnaamijka marka meesha soo galay iyo qayladii yeertay, haddii aynu ka jawaabnay oo eedaysanihii la keenay, muhiimadda u weyn waxay ahayd in sharciga iyo xaquuqda dadku sida mataqaana loo kala leeyahay in mataqaanaa laga wada warsugo. Meeshii marka in wax la siyaasadaynahayo yaa meesha nooga muuqatay. Siyaasadduna waa wax inkaaran weeye. Dowladnimada iyo mas-uuliyiinta iyo garsoorka iyo dadka meesha fadhiya, maamulka maxkamadda dhammaantood, waxaad moodaa inaan aan dareemaynaa inay la shaqaynayaan haddii la social mediaha iyo waxyaabaha meelaha ka qayqaylinahay. Taasina ma ahan wixii anagu aan sugaynay. Annagu sideeda, sida odayaashu ay sheegeen, gabadhana cadaalada u rabnaa, Allah u naxariista walaasheen, wiilkana cadaalada u rabnaa.